Booqasho ku tegey magaalada Burco, in muddo ah baan joogay. Dabcan waxyaalaha qaar waan ka sheekeeyey, Burco siday u weynaatay, siday isu bedeshay, waxyaabaha kala kaankaanka ah ee ka dhisan ama horumarka ay samaysay. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan fursad u helay brofesaradii jaamacadda magaalada Burco, bal hadda taariikhda in layla wadaago oo taariikhda Burco wixii iyagu ay ka hayaan iyo waayaha Burco ay ku sugan tahay lafahanteeda aanu barnaamijkan in yar ku soo qaadano. Anigu taariikh ahaan intaan hayo Burco, Ingiriisku wuxuu soo degay 1890-kii. Markii hore ceel bay ahayd, markii dambena xero Somali Scoutska ciidankii la odhan jiray halkii laga sameeyey bay ahayd, gaar ahaan dagaalkii lala galay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo saldhigga ugu weyn ee lagaga duuli jiray ama uu ku yaalay Burco ama gobolkan Togdheer. Togdheer ama Burco waxaa markaa muddo dambe ay noqotay gobol 61-kii ama 62-kii, 61-ka dabayaaqadiisii bay gobol noqotay, waayo Somaliland markii ay gobonnimada ka qaadatay Ingiriiska hal gobol bay ahayd. Sababta waqooyi loogu bixiyey markaad u eegto laysku biiray Soomaaliya iyo Somaliland waxay ahayd koonfur oo lix gobola uunbay kii toddobaad ku noqotay. Taasaana markaa iyo sidan ku saabsan had iyo jeer in la yidhaa gobolka waqooyi la yidhaa hal barasaabkii halkan unbaa lix barasaab oo kale la shiray, markaasi wasaaradda arrimaha gudaha isku noqdeen. Burco markaa waxay gobol noqotay 61-ka dabayaaqadiisii, sidaan anigu taariikhda ku hayo. Xarumo waxay u ahayd howlo badan oo gobonimo doonkii Somaliland ahaa oo ay ka mid ahaayeen axsaabtii siyaasadda meelihii ay markii ugu horreeyey ka aasaasmeen, maadaama laga soo durkayey xarumaha Berbera iyo Hargeysaba oo halkan feer loo bidayey shaqaalaha iyo ciddii siyaasad wata. Inta badan waxay iman jirtay gobolka Togdheer oo ay wax ka abuurmi jireen. Taariikhaha ay leedahay waxaa ka mid ahaa Sheekh Bashiir oo ka mid ahaa raggii la dagaalamay, isaga lafahantiisuna lagu dilay magaalada Burco. Faarax Omar ayaa isna ka mid ahaa oo ninkii qurahaa ee Soomaaliga ahaa looyarka ahaa ee jaamiciga ahaa ayuu ahaa, qarniga ahaa, weliba la yidhaha waxay saaxiib ahaayeen Mahatma Gandhi, isaguna reer Burco ahaa. Markaasaan hore uu sheegay Maxamuud Axmed Cali, aabihii waxbarashada ayaa isna magaranaysaa. Malaha haddaan sii faaniyo Burco waxaan ka baqayaa in qolo kale igu xanaaqdo, idhahaa ninku halkuu ku sii wada, laakiin waa run waxaasoo dhami. Waxay ahayd 1991-kii taariikhda labaylawaanka ah ee kale ee ka dhalatay tii ay kula soo noqotay madax bannaanideedii May 18-keedii 1991-kii, halkii lagaga dhawaaqay waxay ahayd Burco. Waxaa ka sii horreysay dagaalkii lasoo qaadayna Burco ugu horreysay meel ciidamadii ay iyagu soo galaan oo 27-kii bay gacanta ku dhigeen iyada oo ay magaranaysaa ciidan ka saareen. Dabcan waxyaalaha kale aan ku xasuusto Burco waxaa ka mid ahaa oo aan doonayay ninkan inaan wax idinka weydiiyo, horta magaalooyinkii oo dhan way isbedeleen oo waxaan umalinayaa dadkii ay berigii hore ka buuxsantay magaalooyinku ayaa imika soo galayoo dadku dadkii hore maaha, siduna sidii hore maaha. Dabcan burbur iyo wax badi yaa dhacay. Intaanan isbedelkaa iyo sheekooyinkaa gelin, ragga qaarkii iyagoo yaryar bay Burco joogi jireen, gaar ahaan Saleebaan iyo Cali oo dee naga yar madax fiiqnaa markaad Xasan u eegto. Calina waaba ku dhashayba, laakiin markay ceelka ahayd baa ku dhalatay waan malanaya intaan ha. Marka waxaan doonaya inaad ka sheekeysaan Burco, maxaad ka xasuusataan ama aragtidaad ka haysateen, Cali?
Anigu Burco waxaan garanayaa iyada oo maxaan ku dhahday iskuulka Maxamuud Axmed Cali ee elementariga ah oo qura uu leeyahay. Iskuulkaasi Annagu waxaanu ciyaal yarar baanu ahaynoo berigaa waxaana wadaadadu noomay ogoleen shaar iyo sarwaal iyo waxaasoo noomay ogoleen. Marka ninkii lagu arkana waxaa odhan jiray fartaa la geliyey. Dabadeedna halkaa sekada iyo la odhan jiray sekatal yuhuud ayaanu soo hormari jirnay oo ciyaal yarar bay nalagu noo diri jiray. Dabadeedna halkaasay annagoo bugaagtiisa dhan dheeriyan jireen, deg deg deg, bugaagta tuur ka tuur, maalin walba waa noo dagaal. Waxaan u malinayaa iskuulkii markii aanu dhammaysanay intermediatekii ugu horreeyena wuxuu ahaa kaa lahada Yuusuf Alkawneyn ee halka gooladda Berbere marka loo baxayo kaa qabanaya, hamida kaa qabanaya. Iskuulka muu dhisnayn. Marka qoladii markaanu standard 3-ga ahayn, fourkii iyo fivekiiba waxay nagula dhiganayeen elementary. Dabeedna markii iskuulkii la dhameeyey bay galeen. Markaa iskuulkii qurahaa ee Burcaba lahayd buu ahaa, kaasuu ah, mid kaleba ma jirin.
Waxaan xasuustay oo kale iskuulkii ugu horreeyey ee habla Soomaaliyeed loo dhisaana
Wuxuu ahaa iskuulka
53-kii baan malinaya in la furay.
53.
53-kii.
Girls school baa jira, waa kaabo.
Ha, oo waxaa ka horreysay hablihii ugu horreeyey qur-aan loo dhigo. Ta ka sii yaabka badan markaad eegto, waxaan malanaya Saylac iyo xaggaa inay ka jiri jireen, laakiin dhulkan kolley hawdka dhulkan waxay ahayd iskuullada marka in iskuul lagu qoro waxaa ka horreyn jirtay inaad markaa sheekh waxaa iiga sheekeeyey macalin Axmed Cabdiyare, barnaamijkan ku wareystay oo uu kaga sheekeynay, principalna ka ahaan jiray iskuulka habla.
Qur haddaan soo
Wuxuu yidhi macalin Maxamed miyuu yidhi baan malaynayaa, malcaamadu lahaa oo Burco ku taallay ayuu hablaha qur-aanka u dhigay. Hablihii qur-aanka dhigtay markii la arkay ayaa dabeedna ninkii
Nin la odhan jiray Macalin Xuseen oo malcaamad ku lahaa magaalada.
Barashadu islaantiisii aragtay hablaha qur-aanka loo dhigay, iyadaa kaxayso sheekhiisa oo uuladii iyo taaniyadiiba soo haysay. Halkaasay ka bilaabantay waa la idhaha markaa Burco inay noqoto iskuulkii ugu horreeyey habluhu yeeshaan oo laga furo magaalada Burco.
Waxaa jiray malcaamad qur-aan inamadu ay dhigan jireen iyo habluhuba oo la odhan jiray Macalin Xuseen, oo nin halkaas soo mara mooye nin kaleba lama qaadan jirin. Marka hablaha iskuulkana dee markii dambe dooxu doox ma jirin, berish ma jirin, halkaa ayaa daadku lagu xidi jiray. Badaa annagoo iskuullada ku jiraa ayaa daadku soo dhici jiray. Markaasaa dabeedna la odhan jiray lama mari karo. Dabeedna xagga hablaha iskuulku baanu u kala tegi jirnay. Marka waktiyo waxay ahayd dee beedbaa iyo wax waliba dadkan imika joogaana dee yani agtiisa secondary oo jaamacaddii ba agtiisa, wax walba oo agtiisa. Annaguna markaa iskuulkaa qura ayaanu ahay.
Waa laba oo dee had iyo goor taariikhina waa taariikhaad maqashay oo adigu ma tihid kii wax ka sameeyey ama ka midka ahaa, midna waa waxaad soo gaadhay. Taariikhda naga horreysa waxaa ka mid ah sida aad sheegtay, masalan hore umaan ogeyn, laakiin intii aan soo birin taariikhda gabdhaha aad ka sheekaysay, waxyaalaha la yaab kale ee markan waa halkan iskuulkan Sheekh Bashiir uu yahay weeye imanka secondary-ga ah. Maalintii ugu horreysay aan galo ayaa wejigaygaa waxaa ku baxay Jane Bell. Jane Bell, Jane Bell markaa waxa weeye CRV Bell, directorkii Sheekh fadhiyay baa educationka, islaantiisii baa furtay. Dabadeedna horta yacni Burco inay xitaa ka horreysay magaalooyinka kale, siday arrimaha kaleba uga horreyso. Burco had iyo goor waa iska miina baadh oo wax aan dadka kale ku dhicin maya, waxa weeye wax aan lagu dhicin oo bay magaranaysaa ku dhacdaa, because mahmaha baana tidhaahdaa taajka ummadda ma xidho qofaan ku dhac lahayn oo aan maalintii qadhaadhahay aan taajka u xidhan. Iminka madaxweynayaashii soo maray xoogaa ma garanaysaa Somaliland oo dhan maya ha ahaadeen, laakiin labaa taajka dee xidhay, soo maad garan? Waxa weye Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo madaxweynaha iminka joogaa. Bahashu marna waxay ahayd dee dhiig baa la bixinayay, marna dhididkii iyo midhihiibaa yani maaragta la goosanaya. Marka waxa weeye taajka had iyo goor waxa lagu xidhaa waa inaad dhidid iyo dhiig isku darto. Marka Burco had iyo goor dhididka iyo dhiiggaasay isku dartaado horta waa miinabaadh.
Taa gabdhuhu markaa ka mid bay ahayd. Waqti dhaqankuba aanu saamixin gabadhba inma garanaysaa ayaa horta dee Burco.
Iskuul lagu daro
Laakiin taariikhda sidaan ku hayo, iyadoo tii inamada diiday ayaa Ingiriiskuna u fakeray. Dabadeedna gabdhihii faamiliyada ka soo jeeday tacliinta fahmaya ayuu, ma garanaysaa, maaragtay uu ka bilaabay lixda degmo: Cerigaabo, Laascaanood, Burco, Berbera, Hargeysa, Boorame. Saasay waa tii gabdhaha. Inamadana dee waad ka warhaysaado, waxa weeye dee wixii lagu bilaabay waxay u nahayeen intii aqoonta fahmaysay. Horta saasay dee usoo taxnay. Kuma noqonayo dee colkaa tirisay. Waxa weye horta waa magaalada noocaas ahee, ma garanaysa, hibada u leh inay yacni maaragtay ay wax kastoo khatara miinada horta ay, laakiin ha dhowto midhaha uma badato midhaha.
Waan ka wada hadlay.
Midhaha.
Xasan Ismaaciil.
Waxaan Maxamed, an waxaan xasuustaa qoladan wayga xoogaa baa noo dhexeeyey. Anigu waxaan xasuustaa markaan magaalada soo galay, anigu magaalada miyi baan kaga yimi.
Waay.
Magaalada markaan soo galay waan xasuustaa oo gaari laanloobare baan la socday.
Waay.
Halkaa markaan ka soo galnay imika halkan waddada agteena maraysa, waxaan xasuustaa laamidaas oo ilaa iyo imika Golis, hodheelka Golis tagtaa ee zero halkan ooda laydhaa tagtaa. Waxay lahaayeen laydharkii sidaa dhaadheeraay, laydharka waddooyinka ahaa, street lights oo dhaadheeroo sidaa bahalul biruna soo foorara ayaa labada hareerood ahaa.
Waay. Waay.
Weligii laydh hore ma arag. Laydh dee ama faynuus ama dab la shiday ama muxuu ahaa gaari laydhkii indhaha mooye, weli laydh halkaa taagan ma arag.
Taaganoo meelunka.
Oo dee weliba waddadoo dhan hareeraha saa ka ahaa. Yaab bay igu noqotay horta, waxyaabihii igu yaabka badnaa magaalada. Adigu markii dambe malcaamad baan ka galay, malcaamad dib u horsaan galo, Ilaahay u naxariistay Jaamac Cali Daalin macallin la odhan jiray. Markii dambena elementarygii macallin ii noqday Jaamac Cali Maxamed, Jaamac Cali Daalin ayaan malcaamadiisa galay. Wax badanba kuma jirin, markiiba iskuulkii waqtigiisa baa soo dhawaaday oo uuladii baa lay qoray. Imtixaankii waxaan ku galay iskuulkan imika la yidhaha iskuulkan dowladda hoose ka dambeeya ee oolka la odhan jiray.
Waay.
Ayaan imtixaankii ku galay. Qur-aan baa laga iska qaadi jiro, kitaabka masaar lagugu furayaa oo dabeedna wixii kusoo baxaa way akhriyaysaa.
Suuraddii kuu soo baxda.
Sidii baan ku baasay, imtixaan kale ma jirin. Iskuulkii baan galay. Iskuulkii waxaan ku galay, Maxamuudow, meel magaalada halkan iminka dhexdeeda ah, halkii berigii horena uu ahaan jiray ay boosta ahaan jirtay, civic center baa la odhan jiray, civic center Soomaalida civic center bay odhan jiray. Civic center dadkaa isugu iman jiray oo makhaayado xitaa turubka lagu ciyaaro ayay lahayd. Wadac wadac baa la yidhaahdo Halkaa woorda halkaa wax akhri jirto, dadka wax u sheegi jirtay oo hadday riidhunto xitaa laga naadin jiray ogeysiiska ridii dhacaykaasaa luntay agtayda ahayd.
Waraqdii.
Iskuulkii ugu horreeyey, kalaaskii ugu horreeyey, uuladii uula tur baana loo jiro, halkaasaan ku bilownay. Iskuul dhisnaa ma jirin marka, iskuulkaa oodkaa baa jiray oo isna ful buu ahaa, waa buuxay. Dabeedna halkii sanadkii hore halkaasaan ku qaadanay. Waxaa naloo dhisayey iskuul dixda xagga ka xigo oo iminka c la odhan jiray, siida la yidhaahdo, berigii dambena loo bixiyey Cismaan Cabdicali, Allah yarxame. Cismaan Cabdicali wuxuu ahaa macalinkaygii buu ahaa, maamulahaygii buu ahaa markaa baan siida ku jiray. Marka Cismaan Cabdicali iskuul baa la yidhahdaa, waa iskuul iminka dhexe, hoose dhexe iyo malaa iyo secondary inuu ku jiro ma hubo. Dixdu saas iminka Dr. Cali sheegayay baa, hadday soo dhacdo iskuulku ma jirin.
Waa la kala
Waanu daawo jiray maalin oo dhan kasa taaganto iskuul, reerkiina dib ugu noqon maysa.
Bariislaanta.
Ha, meel lagu taloodaana ma jirin. Waxaan kaloo xasuustaa magaalada afarteeda laamida intan maaragtay iminka afarta laamidee ishaysatay ee magaalada, intaa gudaheeda ayay magaaladu inta ku jirtay. Magaalo yar aad kusoo wada wareegi karto ayay ahayd. Xaafad Soomaali weyn oo bartanka magaalada ah ayay ahayd oo markii dambe nidaamkii dambe Siyaad Barre ayaa waatii magaalada laga raray. Waxay Burco markaa caan ku ahayd oon ku xasuustaa oo aan markaa hore aan aniga igu cusbaa, markaana igu cusbaa oonan hore u arag kubad la ciyaarayo. Kubadda caan ku ahayd Burco. Halkan iminka oo oodu tahay ama zeroga la yidhahdaa, garoonkii kubadda ay ahaan jirtay oo muxuu ahaa ciidahana lagu tukan jiray, halka dowladda hoose horteeda iyo inta maarata intaa imika furan oo dhan ee ooda la yidhahdo. Marka halkaas kubadda lagu ciyaartay, waxaa lagu ciyaari jiray xeego. Waxaan garanayaa bahashan la yidhaahdo cricketka, halkan iminka khayriyada hort agteeda imika Sheekh Bashiir ah, bahal sibid baa saa dhexda u yaallay iyo laba bahal oo qoryo halkaa kasoo taagnaa. Wax alla waxa lagu ahayd maana garan jirin, kubadda waa fahmi jiray. Marka waxaa la yidhi gaaladii baa ku ciyaari jirtay cricket. Magaalo hoosta ka xadaarad leh bay ahayd oo muxuu ahaay iskuulladu waa ku yaraadaan. Markaa Ardayduna ha yaraato, magaaladuna wax yar bayba iska ahayd.
Gaar ahaan dhinaca ciyaaraha.
Laakiin gaar ahaan dhinaca ciyaaraha, kubaddii baad arkaysay, waxaad arkaysay xeegadii bahashii la odhan jiray. Markii dambena sheekhaanu ku aragnay muxuu ahaa bahasha cricket, volleyball iyo basketball markii dambe xitaa bilaabmay, oo markaanu intermediate iyo ku jiray xitaa garoomo waaweyn oo magaalada bartankeeda, halkan imka bacadlayaashii yihiin, garoomo waaweyn oo basket ku ciyaari jiraa jiray oo habliya inaba la ciyaari jiray. Burco waxay caan ku ahayd ciyaaraha. Waxaan garanayaa anigu 72-kii, Maxamuudow, inagu de waqtigeena qoladan waynu ka dambeynay, aad baynu uga dambeynay. Marka waxaan garanayaa iskuulaastigii ugu horreeyey ee la bilaabay markaa nidaamkii rejiimkii bilaabay oo gobolladoo dhan ahaa. Anigu waxaan matalayay Togdheer, anigoo Sheekh secondary school jiray. Markaa Hargeysa gobolladoo dhan baa laga yimi, halkaasaanu tagnay. Koobkii waxaa la ciyaarayay kubaddii, basketkii, volleydii. Inta badan Hargeysa Burco soo qaadi jiray. Waxaan garanayaa marka dambe kubadaha iyo barigii dambe ama waa Hargeysa Burco ama waa waxaa la isnabcaa, muxuu ahaa, niman ka iman jiray oo Kismaayo khatar ahaa oo dili nahaari dili iyo shaashi shaash iyo ciyaari jireen. Kolley raggii garanaya kubadda, kolley Salaabaan iyo way la socdeen oo haddaanay kuma jirinba malaa berigaa Isagu ka horreeyey, isagu waa ka horreeyey.
May, may.
Marka magaaladii Burco waxaan, Maxamuudow, dareemay magaaladii Burco ee aan sidaa ciyaaraha ugu ogaa ee dhiigga dadka ay ku jirtay ee Burco laga badi haddaan maqlo feerku haddaad ugu odhan lahayd maalin Burco gacantu waa iga soo horreysay, waa si looga badiyaaba adkayd. Ma aha in feer iyo laad iyo si kale laiskaga badinayo, waxa way xarfad bay ahayd. Raggii berigaa ciyaari jiray rag badan baa, rag waa dhinteen, ragna waa nool yahay. Micir baa ka mid ahaa raggii ciyaari jiray, waa filay iminka inaynu Burco joogo, waa nool yahay. Alamsi baa, Allah yarxamay, raggii madaxda ahaa, Allah yarxamay, Dhuduuqa la odhan jiray baa ka mid ahaa. Cismaan Cabdi Caliga, Allah yarxamay, maamulaha ay ahaa, raggii ugu firfircoonaa magaalada ciyaaraheedu ahaa, oo marna xagganu maamula iskuulka yahay, xaggana naadiyaal baa berigaa magaalada jiray. Marka waxaan ku xasuustaa Burco waqtiyada aan iskuuladii jiray annana koraynay, waxaan la simaa yacni meel firfircooni iyo xamaasad iyo dad, muxuu ahaayey, isku duuban oo aan, muxuu ahay, imika qabyaalad iyo waxaas aan lahayn iyo maxaa ninka kala jeclays iyo waxaan lahayn, oo ninka reer Burco iyo nin reer Burco oo asala ahaa ayaan ku xasuustaa Burco.
Maxaa dhacay oo isbeddelkaa keenay bay idinla tahay?
Waktiga horta, waktiga ayaa ugu weyn runtii. Tii hore guud baan ka hadlay.
Horta sanadkan hadday cidi ceeb u dhimanayso, Burco way ceebowday. Waxay ku ceebowday Burco kubaddii 4.5 soo qaybsatay. Wax wal oo kalaba anu waan filanayay sidaa waxaase sheegayo. Burco dee annagaaba xamaasad la geli jirtay marka dhulkaa la joogo oo, ma garanaysaa, qabyaalad yaroo hoose oo ayaa nagu jiri jirtay, oo dee marka in adeerkaa uu kubad badinayo adna waad la ciyaari jirtay. Markii horena xafiiltan baa naga dhexayn jiray oo qoladii Hargeysiyo bilaay oo Burco laga badi markaa tiraa baa dhagax lagu dhiibi jiray. Bal baashii oo reera u soo qaybsato kubad ku ceebooday, kubad waan qaadan waaya anigu. Sabab ay ku dhacday iyo si ay ku dhacdaba kolley waa ceeb anigu aan leeyahay Burco oo dhan bay saaran tahay. Saa doontaan isu kala qaybiyo.
Ducaale, horta mid waktigaa horta waktiga baa dee kolley waktigu soo jireenna wuu ahaa, yacni iminkana dee wakti baa la taagan yahay, mar walbana jiil iyo dad baa jira. Waxaa laga yaabaa in arrimaha aad sheegayso iyo waktigu dee isleeyihiin. Beriga hore sidaad sheegaysay qiimeyn baa jirtay. Qof waliba wuxuu yahay buu ogolaa. Iminka cid ogol waxay ahayd ma jirto. Maalin taajir, maalin graduate, maalin yani ciyaaryahan, waxa weeye wax walba systemkii la raaci jiray tartanka waa fast track, waa markiiba waa la jiidhaya, waa la jiidhay. Horta markaa waktigu saasuu ku wataa, maxaa yeele waxa burburay aqoontii baa burburtay, ilbaxnimadii baa burburay. Yacni masalan markaa taariikhda dib u eegto, labadii dal, labadii isticmaari xukumi jiray, Ingiriis iyo Talyaanigu, haddii wax laga barto taariikhda, Somaliland dee protectorate bay ahayd, dabadaasuu ka fadhiyo, ma dhex geli jirin, laakiin siyaasadda uma ogolaan jirin. Wuxuu galay in smart tacliin taya leh, ciidamo military oo runtii iyaguna qiimahooda leh, iyo management buu bara. Managementku waa to advice, waa inuu la taliyo. Soomaaliyana colony bay noqota, colony. Protectorate iyo colonygana waxa u dhexeeya.
Protectorate-ka dalka anigaa leh, laakiin ii maamul. Coloniguna waxa weeye dalka iyo dadkaba anigaa leh. Marka Ilaahay Soomaaliya wuxuu soo diray dagaalkii labaad markii qoladii victoriska ahaa ay yani termiskii shuruudihii fuliyeen. Aan ku soo noqdo markaa waxa weeye Burco, ha Burco.
Burco, Burco waxaa la talisaan barnaamijkana aynu gabagabaynaa.
Markaa Burco waa la talinaynaayo waxa weeye dee may hadday sidaa ahayd
Xasan wuu dhameeyey.
Kusoo noqonaya.
iminkana ay sidaa ahayd, waxa weeye horta nolosha waxaa laga bixi karayaa tartan iyo isqiimayn iyo aqoon.
Markaa Burco ha isku noqotaan
Dhakhtar iminka dhakhaatiir baa dee hareertayda fadhida, Dr. Xasan Ismaaciil dee haddii dhakhtarnimadiisa laga tago, dee nin kale oo laga yaabo degaanku ka soo jeedo mooyo degaan kale odhan maayo anna dhakhtar baa noqonaya. Eeg anna because dhakhtarnimada dee waa la barta, waa wax shahaadad lagu qaata. Kubadduna waa saasoo kaleoo kubaddu waxay u baahan tahay dee inaad barato. Kabtan ma noqonaysid
qaadhaan ma gashan.
ma equal opportunity dee haddii la yidhaho ma garanaysa marata waa bahashu dee saasay noqonaysaa. Kubadi geli mayso, wax kalena geli maayaan, tirtana geli maayaan. Laakiin mid baa jirta Ducaale, adiguna aad hoosta nooga quusinaysaa. Miidiyaha Hargeysa wuxuu idhi hasha kudna dil waxana waa weheliyaan.
Waay.
Miidiyaha Hargeysana wuu buunbuuniyaa arrinta Burco taallaa, Hargeysa waa taallaa, oo Boorame waa taallaa, oo Berbere waa taallaa,
Wuu qoosira. Meel walba.
Iyadu
laakiin annaku waa Fartaag baanu nahoo.
maanaan qarsan karin.
Waxa weeye arrinkaa yare maalin dhacay inamo yara cadhooday ayaa meel walba dee miidiya lagu qoraya,
Waay. Waay.
Anigu
waana ka taxadiraynaa.
midh yar baan qoranayaadoo horta anigu 1957kii Protectorate Gameskii waxaan ku daawaday meel halkaasoo la odhan jiray markaa dhuurta lahaa beri hore goobkii albegaraa la odhan jiray, halkaasuu garoonku ahaan jiray.
Waay. Waay.
57kii.
1957kii halkaasaan ku daawaday anigu.
Waay.
Raggii ciyaarayey waxaa ka mid ahaa nin jiib leedoo gaabano dhakhtarka ahaan jiray oo reer Sheekh ahaa.
Waay. Waay.
Jiibkii berigaa ciyaarayey ayaa 1967kii aanu Hargeysa anigoo nin weyna aanu tiim, aniguna aan tiim aanu ku aan wato, isna uu koox ku jiro, aanu ku wada ciyaaray.
Waay.
Waxyaabaha berigaa jiray waxay ahayd haddii beed maayo dee aqoon yani mismanaan aqoonin Burco waa isdhex taallay, saa isu dhex taallay Burco. Waxa waa lagu beero, waa wax la dhex keenay Burco saas isu dhex taallo. Kuwii aanu aqalka yaga iyo aqalka reeru way isxigeen, may kala gureen. Markii aan weydiiyaan war dadkan maxaa bari iyo galbeed u kala saaray, waxaa la nin la yidhaahdo Matukaday beri uu ahaa barasaab, Matukadi beri uu barasaab ahaa ayuu bari iyo galbeed u kala saaray. Horta halka balaayadu nagaga bilaabatay laba qoloba belaa loo soo diraayo oo dee mar haddii la kala baxo dee la kala baxa. Markaa hore halkaa markaanu wada yaacaynay halkaan ku leeyahay
Dee carruurtii iska ciyaaraysa mushkilad ma jirto.
sekataliyada aanu ahayn. Iminkaa qaar waxaan ku dhahdaa wari awal boqoladaasaan ahayd, iminka dee maan aqoonin berigaa qolo uu yahay, maan aqoonin. Awalba adigu imika awal boqoladaasaan ahayd berigii guryaha iyagaa isku xigay, dee dadku saasuu isku dhex jiray. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee dee meesha lagu tartamayana waxay ahayd Burco ahaan, Burco ahaan.
Ugu dambaysta
Ha, Maxamed, anigu waxaan odhan lahaa horta waa sidaa odayaashu sheegeene, de waqti waliba waayihiisu leeyihi, oo waqtigii dee berigaa aan ka sheekeynaya wuu isbedelay, haddana ha isbedelee. Waxaan qabaa sidaa guddoomiyuhu sheegay, Salaamaan sheegay, Calina imika sheegayey, waxa weeye Burco weligeedba wixii doonaha laga sheego. Anigu waxaan qabaa wax mar dhacay imika sida arrinta keiska imika aad sheegayso kale inay tahay wax mar dhacay oo weliba sidii ahayd aan runtii aan loo sheegin, la buunbuuniyey oo laga faa'iidaystay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay spiritkii ama noloshii Burco iyo muxuu ahaa dareenkii dhiigga lahaa ee Burco, ee ahaa burcanimada, ee ahaa togdheernimada, ee ahaa Somalilandnimada inuu nool yahay.
inuu weli nool yahay
Waxaad moodaa intii muxuu ahaa waxaa yar ee laga sheegsheegaya Burco intii ka saari lahayd ama odhan lahayd waar waxaan waxba kama jiraan, ee dadku siday isugu dhex jiraan ee ay daacadda isugu yihiin intii sheegi lahayd baad moodaa in kale ka badatay, intii kale ka badatay.
intii kale ka badan.
Oo marka dee waa nin daad qaaday xusbi cuskayo, wax walba Burco waa laga sheegaya. Laakiin u malayn maayo inay Burco taas ku dhegeystay. Reer Burcana waxaan leeyahay aan fadhiga ka kacno oo aan dadka tusno Burco waxay ahayd.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, Professor Saleymaan, Professor Cali, Professor Dr. Xasan Jimce, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muddadii aan joogay magaalada Burco waxaa nasiib wanaagii ahayd in aan tago oo aan la kulmo jaamacadda ku taalla magaalada Burco. Dabcan anigu Burco waxaan ku aqaanay machad ayay lahaan jirtay, iskuul la yidhaaho dugsiga farsamada ee institute-na way lahaan jirtay, laakiin nasiib wanaag maanta waxay gaadhay in ay yeelato jaamacad. Weliba jaamacadun maahee, waxyaabo kala duwanna leh oo ay ka mid yihiin inay noqoto jaamacadda qura ee lagu barto xanaanada xoolaha iyo waxyaabaha duurjoogta iyo amuuraha la xidhiidha. Waxaa kaloo ay leedahay qayb caafimaadka oo lagu barto oo soo saaraysa dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal caafimaad. Waxaa barnaamijka marti iigu ah Professor Saleebaan Dirir Cabdi oo isagu ah guddoomiyaha jaamacadda Burco, iyo Doctor Cali Axmed Cilmi oo Cali Xaydar ku magac dheer oo isna guddoomiye ku-xigeenna ah qaybta veterinary-ga iyo duurjoogta iyo amuuraha la xidhiidhana isagu madax ka ah. Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa wuxuu madax u yahay qaybta caafimaadka la xidhiidha oo wuxuu soo saaraya ama ay soo saarayaan dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal caafimaad. Marka hore profesorada waxaan idinku soo dhaweynayaa, anigoo aada ugu faraxsan Horn Cable TV in barnaamijkaanu idinku wareysano, haddii aad tihiin raggii dee ugu shaarka waaweynaa jaamacadda magaalada Burco.
Waan kaa guddoon.
Aan ku bilaabo guddoomiyaha Suleyman, si kooban haddaad uga waranto taariikhda ay magaranaysaa ku aasaasantay ama soo martay jaamacadda Burco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad salaaman tahay Ducaale, adiga iyo bahda Horn Cableba. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sida aad barnaamijkan iyo noociisa iyo qaar kaleba aad u gudbisaan. Adiga iyo mulkiilayaashaba qiimo gaara baanu siinaynaa. Jaamacadduna waa soo dhaweynaysaa. Intaa kadib, jaamacaddan aanu ka soconnay Burco waxaa la aasaasay 2004-tii. Aasaaskeedaasi iskamuu iman, waa jaamacaddii saddexaad ee Somaliland laga sameeyey ahayd. Waxaa ka horreeyey Camuud iyo Hargeysa. Ha, markaa waa ilmihii saddexaad marka xagga caruurta jaamacadaha la eego. Dhaqan umay ahaan jirin Burco in hadday wanka geli weydo inay tuuga gashay ahaan jiray, laakiin tartankii jaamacadaha kaalinta saddexaad bay ka gashay. Marka horta sida lagu aasaasay saasay ahayd. Maxaa loo aasaasay? Maxaase yani sababay? Waxaa loo aasaasay baahi tacliin sare oo loo qabo gobolka Togdheer iyo gobollada bari oo dhan. Sababta waxa weye waa xudunta kala badha bay qaabilsan tahay. Waxaa loo aasaasay laba sababood. Horta baahi aad loogu qabo dee tacliin sare. Mar haddii yani burbur maskaxeed baa dhacay, burbur dhaqaalaa dhacay, burbur dhaqan baa dhacay, yani markaa dee gaab weyn baa ilaa dib ula soo noqoshadii Somaliland yani soo baxay. Halkaasi mid bay noqotay. Ta labaad waxay ahayd waxa la yidhaahdo human drain, oo ma garanaysaa maaragtay brain drain, oo ah maskaxdii aqooneed oo yani noqotay iyadana wax weyne ku dhaceen. Sababta ugu dhaceenna waxa weeye aqoon-yahano jaamiciina waa ay ku laftay qaarkood inay qori qaataan dulmigii dee dunida ka dhacay, qaar inay dhintaan, qaar inay gaboobaan, qaar inay qaxdo oo dee howlgab ay noqdaan oo dhaqan kaleba. Dabadeedna naturekuna inta badan dabeecaddu ma ogolo dee qabyada, waa in la buuxiyaa.
Sidaa darteed baa baahidaa faraha badan leh iyadoo laga jawaabayo oo weliba dalku dhinacii uu u badnaa dad iyo dalba in baahidaas ay ku timaado. Sidaasaa lagu abuuray jaamacadda.
Ise qaybood ayay ka kooban tahay jaamacadda Burco?
Waxay ka kooban tahay, yacni qaybuhu way fara badan yihiin, waa dhowr iyo toban, laakiin qaybaha qaar baa israaca. Marka ilaa toddoba faculty ama college oo dhowr iyo toban qaybooda oo iminka markaad eegto midigtayda waxaa fadhiya Doctor Cali Xaydar oo guddoomiyenimada ka sokow waa deanka kuliyadda xanaanada xoolaha iyo beeraha. Dhakhtarka kale ee dhinaca iga sixay, Doctor Xasan Ismaaciilna, waxa weeye laba qaybood oo ah dhakhaati medicinkii iyo nursingkii. Marka halka waxaad aragtaa afar qaybood baa imanka ila fadhiya. Ha, marka waxa weeye yani baahidaas oo runtii weliba dee adiga arkayo scientistkii baa fadhiya oo arrimahaanu doonayno, yani baahiyihii gaabkaasi keenay, yani ma garanaysaa, baa maaragtay ay ku asaasantay jaamacaddu.
Waan kugu soo noqon doonaa Doctor Cali Axmed Cilmi Xaydar. Waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Kasako, waxaa tahay aqoon-yahan xagga veterinary-ga ama xanaanada xoolaha muddo dheer, ma garanaysaa, ka soo shaqeynay, waayo aragnimo u leh. Iminkana waxaad madax u tahay qeybta ama kuliyadda u qeybsan xoolaha iyo beeraha wixii soo raaca. Ilaa halkee baad marinaysaan iminka inta aad ama soo saarteen ama ardayda aad gacanta ku haysaan intay leegyihiin? Sidee baase u heshaan cid dadka wax u dhiga? Waan ku noqon doonaa professor, idinka waa laydin ogaho, waad ku dhigi kartaan, laakiin dee waagii hore marka jaamacadda la gelayo ajnabi waaweyn iyo digtooro waaweyn iyo waxbaa lasoo urursan jiray.
Waa arrin, waa su-aal wanaagsan. Horta marka hore anigu horta kuliye waxaan la bilaabay 2004-tii. Raggii la soo bilaabay yaan ahaa. Kolbana heer bay nala soo maraysay. Waxa adigu markii horreysay xanaanada xoolaha baahida ugu weyn, maadaama ay Burco tahay meeshii xaruntii xoolaha, markii la abuurayey waxa xoogga la saarayay xoolaha, laakiin dadkii aada umay garanin. Berigaa 19 arday oo qura yaa noo soo galay. 19-kii markay 5 sano ku jireen, 12 baa qalin jebiyey. 12 tira iyo haan way yartay, laakiin marka ay noqoto dhakhaatiir way fara badantay. Iminka qaarkood waxay waa agaasimayaal ah wasaaradda, qaar intii u wanaagsanayd, saddexdii u wanaagsanaana jaamacaddaanu kula hadhado, iyagaa macallimiinka ah, qaarna maxjarada waa kuwa haysta maxjarada dalka. Markaad eegto tir ahaan way yar tahay, laakiin haddana wax weyn ninka dhakhtarkii gobol dhan buu kaa kaafiyaya. Iminkana waxay noo kuwaasi noo soo baxeen 2012-kii bay noo soo baxeen, 2010-kii. Iminkana waxaa noo soo baxay hal afar qura, afar dhakhtar qura noo qalin jabiyey, laakiin waxbay kaga duwan yihiin kuwii hore. Afartaa dhakhtar iminka noo soo baxay, waxaanu mashaariic baanu u samaynay aanu ka shaqaynaynay muddo oo aanu ku takhasusnay. Haddaanu Burcannahay, jaamacadaha kale haddii beedbayo xagga cilmi baadhista xoogga ma saaraan, annagu xaggaasaanu xoogga saaraa. Laba arday waxay ku qalin jabiyeen baadhidda caanaha, caanaha baadhidooda oo aanu gaar u leenahay annagu, oo ah qolo Jarmal ahayd oo loo jiray VSF ayaanu 3 sannadood la shaqaynaynay. Marka waxaanu caanaha dee siyaabo si kasta inta loo baari karaan u baari karnaa. Qolo sheekhaa markii dambe waxoogay yara nala soo gashay, laakiin nimanka koowaad ee bilaabay ee ilaa la dhammaystay waa labada inan baa markaa ku qalin jabiyey halkaa. Waxaanu kaloo bilownay waxa la yidhaahdo biogas, shidaal. Xaggee baynu ka soo saaraa degadan meel walba taalla ee ina dhibtay yaanu dabeedna ka dhignay shidaal. Dabeedna degadii qolo ILO da ah oo ILO da ah baa naga caawisay.
Xagga dowladda hoose.
Caalamiga ah ee
Shaqaalaha mashruucda JPLG oo dowladaha hoose la shaqeeya ayay wax noo soo raaciyeen. Dabadeedna waxay bal inaa baari kartaan oo tabaraa ka soo saari kartaan isku dayo. Dabeedna waanu ka soo saaray. Kaasi wuxuu ahaa research phase-kii waanu ku guulaysanay. Qaybtii labaad imika waxaanu ku xidhnay labada hodheele, Balaasa iyo Goolis.
Ee ku yaala.
Labadaba imika bahashii baanu u daaraynaa.
Gaastii.
Gaastii baanu u daaraynaa.
Marka digadii xoolaha
Yaanu si qaab si u samaynay.
Methane gas.
Marka methane gastii, laakiin shooladda ay isticmaalayso way ka duwan tahay shooladan dibadda laga keeno. Bio waxaa la dhahdaa bio burner baa la dhahdaa. Marka taana annagaa modify garaynay, annagaa samaynay oo hindisnay. Dabeedna iminka wixii waanu warshadeen way shaqeynayaan, dee caadi way shaqeynayaan. Marka waxaanu ku hanweynahay in laga maarmo dhuxusha. Haddii mashruucaasi iminka phase-ka u dambeeyay uu marayaa, waxaa noogu xigayo aanu qolada ILO-da aanu isla garanay in sanadkiiba ay noo soo daayaan, haddaan wax kala weyno, 10 guri oo householdka ah Aanu u samayno kuwa yaryar oo iyaga ka yar.
oo aad gelisaan.
Marka Burcaba marka ay haddii bed bayo after 2 years, 3 years, 4 years waa ka maarmaysaa, in badan baanu dhimaynaa.
Dr. Xasan Ismaaciil, dabcan baahida caafimaadku dalka halkay ka marayso iyo adduunyadaba waa la ogyahay, weliba gaar ahaan Somaliland oo balaayooyin badan in ay ka dhaceen, oo sida uu Professor Salebaan u sheegay, dee aqoon darro badan iyo dhibaato badan iyo burbur iyo baaba ka soo raystay. Halkay kugu maraysaa adna qaybtaada caafimaadku dabcan iyo neersiga soo saaridooda?
Waad mahadsantahay, Maxamed. Waxa weeyaan sidaa guddoomiyaha u sheegay, horta baahi haddaan u sheegtay, baahi badan way jirtaa oo xagga caafimaadka ee waddanka. Ilaahay mahadiise maanta wax kastoo lasoo marayo, dhibaato kastoo laga soo gudbay, caafimaadku aad buu wanaagsan yahay guud ahaan. Laakiin su-aashaad waxaan u malaynaya inay u janjeedho xagga waxbaridda dhakhaatiirta soo baxaysa cusube. Hawl yar maaha, hawl culus weeye, waa hawl mas-uuliyad weyn leh, waa dadkii dhakhtarada noqon lahaa berrito ee dadka daweyn lahaa weeyaan. Mas-uuliyadda anigay saaran inaan soo saaro dhakhaatiirtaas oo ah dhakhaatiir aqoon, markay noqoto aqoon dhakhtarnimo iyo aqoon cuduradii bulshada ku dhacayay, gaar ahaan waddankeena ku dhacayay, iyo dhaqankii iyo dhaqan dhaqaalaheennii iyo diinteennii iyo bulshadii oo dhan oo dhibaatooyinkeedii lahaa oo dhan isku duuban leh, dhakhtar garanaya oo aqoonteedii leh, oo haddana xirfaddii dhakhtarnimo ee dhakhtarka adduunka meel kastuu ka soo baxo la mid ah weeyaan taanu anagu tafaxaytanay inaan soo saarno. Meel fiican bay noo mareysaa. Iminka waxaa ku jira kuliyadda 86 arday. 30 waa qeybta guddoomiyuhu sheegay ee ah qeybta nursing-ka. Qeybtaasi waxa weeye 30 waa kalkaaliyaasha caafimaadka oo ah dad markii hore soo qaatay diblooma, soo qaatay kalkaaliyanimadii kusoo qaatay markii hore, kuna soo shaqeeyey oo khibradna leh. Marka dadkaas oo markaa diblooma haystay ayaa jaamacadda kulliyaddu waxay gaadhsiinaysaa 2 sannadood oo ay ku qaataan digriigii u horreeyey oo bachelorka la yidhahdo oo nursing ah, oo kalkaaliyanimadii ay ku qaadanayaan degree, oo markaa iyaguna dee markaa shaqadoodii nursing ahayd ee ama kalkaalinimada ahayd ka sokow, xirfado badan oo kale uu maamulka caafimaadku ka mid yahay, oo qiimeynta caafimaadku ka mid yahay, oo goobo masalan maamulidda cusbitaaladu ka mid tahay ayay ku baran doonaan, iyo waxyaaba badan oo kale, xogta caafimaadka sida loo ururiyo ay ka mid tahay. Qaybtaas markaa waa 30 arday baa ku jiro, waana groupkii ugu horreeyey, waa kooxdii ugu horreysay.
Imisa u hadhay markaa, halkay marayaan?
Iminka waxay semester bay dhameeyeen, kii labaad bay ku jiraan. Sanadkii u horreeyey ayay kiisii qaybtiisii labaad ku jiraan. Qaybta caafimaadka ee dhakhaatiirtana waxaa ku jira 56 iminka. 56-kaasi saddex fasal bay u kala qaybsan yihiin. Groupka u sarreeya sanadkii saddexaad bay marayaan iminka.
Imise sannadood bay markaa qaadanaysaa masalan ninka dhakhtarka? Sanado badan dee, 7 sano, 8 sano, waxa inkaasaa dee kolley Yurubtaa iyo anugu intaan garanayo loo geli. Ma iskaa wax qabso oo ka gaadhsiin baa, mise sidii ay ahayd baad u wadaysaan oo sanadihiin way dheeryihiin?
Ma insha Allah, waxa weeye horta adduunyadu caafimaadka waxaa lagu bartaa sanado kala duwan, kolba waxay ku xidhantahay waddankaasi Siyaasadda uu ka leeyahay soo saarista caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka. Innaga teenu waxa weeye ardaygu wuxuu ku baranayaa oo dhakhtar ku noqonayaa waa 7 sannadood. Sanadka hore waa sanad ka u horeeya waa sanad loo diyaarinaya ardaygu inuu wixii uu secondarygii kusoo dhigtay ama iskuulkii sare in loo xoojiyo, ee science ahaa ama xisaab ahaa in loo xoojiyo si aanu intaanu bilaabin Oo lasoo dhiso, maaragtay, halkii hore kor looga soo qaado intaanu bilaabin 6da sannadood ee dambe oo ah markii uu dhakhtarnimada rasmiga ah uu gelayey, tacliinteeda gelayey.
Oo lasoo dhiso.
Marka waa 7 sannadood guud ahaan marka laisku daro.
Ilaa halkay marayaan markaa kuwa ugu horreeyay 3 sano?
3 sannadood.
Ayaa qaybta ugu horreysay ayay ku jiraan.
Iyo sanadkii horena waa u dheeriyey, marka afar bay, kii afraad bay ku jiraan.
Aan idin weydiin lahaa saddexdiina professorba waxa weeye, xaggeed ka heshaan, gaar ahaan Doctor Xasan, macallimiin baad u baahan tahay, dee dhakhaatiirahoo weliba aqoonta dhakhtarkoodu uu aqoon sarreysa yahay markaad u eegto dhakhtarka caadiga oo isagu dhigi kara tii caafimaadka. Marka adiyo Doctor Cali, halkeed ka keed ma haysataan?
Aan ku horeeya anuu, Maxamuudow.
Dhaqaalaheennana waan ogahay oo dee ma goyn kartaan dadka qaarkood.
Waa run, waa run. Waxa weeye runtii si dhakhtarnimada mogta waxbarashadeedu waa qaali. Macallimiinta muxuaha sida loo helaana adduunka waa qaali, laakiin inagu waxaynu kaga duwanahay kuwa adduunyadii kale. Horta dhakhaatiirta ugu badan ee lafdhabarta oo ah kulliyadda caafimaadka iyo kalkaaliyaasha waxa weeye Burco iyo jaamacadda Burco, waa dhakhaatiirta joogta magaalada Burco. Runtiina markii hore u guntaday oo iyagu bilaabay, lafdhabartana uu ahaa bilowgii hore, ilaa imikana wax dhigistana ka ah lafdhabar. Macallimiintaas waxay isugu jiraan macallimiin khibrad hore u leh oo muxuu ahay senior dhakhaatiira, waxaa qaar digriigii labaad qaatay baa ayaa ku jira oo masterska haysta. Waxaa kaloo aanu isticmaalnaa oo muhiim ah teknolojiyadu. Berigii inagu, Maxamuudow, aynu wax dhiganaynay halkan muu joogin. Maanta anigoo halkan Burco iska joogo ayaa professor fadhiya Edinburgh ama London ama Australia Perth jooga ayaa deris kalaa ka bixinaya.
Online baad ku dhigan.
Online lagu dhiganayo. Taasna waanu sameynaa, wax badanna waa sameynay. Waxaanu la sameynay Scotland jaamacad ku taalo Edinburgh ku taala, Queen's University oo Belfast ku taala ayaanu la nala sameeya. Iminkana qaar cusub oo kalena waa ayaa noogu soo jira, muxuu ahaa, pipelineka noogu soo jira, insha Allah oo noo suurtogeli doona. Waxaanu kaloo isticmaalaa wixii kale ee dhakhaatiir ahee oo booqasho noogu yimaada, oo ama booqasho fasaxa ku yimaadeen ama annagu aanu dalbanno inay waqti yaroo kooban Booqasho noogu yimaadaan oo noo bixiya duruus ama courses noo bixiya.
Waqtigaana siiyo.
Marka waxyaabo fara badan oo kale, siyaabo badan oo kala jaajaada ayaanu markaa u helnaa aqoontii aanu siin lahayn ardayda.
Macnihi waa afar qaybood markaas, saddexdaa uu dhakhtarku sheegay oo taa remote sensing oo kale ahee dee halkaa laga lectureska laga bixinayo. Dhakhaatiirtan aad moodo Alla inuu dadka usoo diray ee dhakhaatiirtii Togdheer oo yacni tabaruc weliba inta ugu sinyeersan ugu mas-uulsan ay talabaad tahay, qoladaa visitingka ah, qolo afraad oo intaanay noo iman yacni u dhaxaysa rateska aanu wax ku bixino iyo voluntary oo aanu siino, ma garanaysa, maarata yani certain yani muciishad waxay ku noolaadaan iyo baa jira iyaguna oo runtii yani maarata afartaa qayboodba markaanu eegno yani baahida iyo resourceka iyo xadidan, laakiin waxaa xusid gaara iyo ammaan gaara leh waa dhakhaatiirta Togdheer joogta baa si gaara yani xuskaa u leh.
Waxoogaa yaroo
Laakiin anigu markii hore dee Hargeysana way u badnaayeen. Mar baa jirtay aan aniga iyo malaa iyo qof kale, dhakhtar kale, aanu keligay dee 2004kii waxba iskuma hagaagsanin. Markaa waxay noqotay inaanu anagu la dabaalano oo kolba deebeed iyo sidii berigii hore la odhan jiray, riwaayadii la batan jiray, haddana way kan annagu soo noqono haddana. Laakiin Ilaahay mahadii intii dambe waanu dee dalku soo degayey, aad baanu macalimiin waanoo helay, macalimiin badan baanu helay oo veterinary. Waxaanu helay haddii bedbaayo waxaase aad wax noo taray kuwii aanu anagu soo saaray, kuwii aanu soo saarnay wax noo taray.
Halkaasi aan kaftanka geliye, dhakhaatiirtii dadka iyo dhakhaatiirtii xoolaha iyo Duurjoogtu mid bay ku kala duwanaadeen, iyadoo dhakhaatiirta dadka lagu xanto lacag jacayl, misna jaamacadda Burco marka la eego xag lacag jacaylku wuxuu u batay xagga dhakhaatiirta xoolaha iyo magaraysa duurjoogta. Laakiin on the record dhakhaatiirta dadku yani waa voluntary predominantly, yani inay ma garanaysaa badidoodu ay ma garanaysaa ay ku dhigaan. Marka halkaa difference ba udhexeeyo oo dhakhaatiirta Dr. Cali ka hadlay wax yacni noo tabaruca ayaa markaan akhriyey ilaa wixii iga horreeyey oo resource iyo diiwaangelintii aan dib u akhriyey maan arage. Waxaan leeyahay ha bal dhakhaatiirta waa badan yihiinoo Hargeysa iyo aad bay uga buuxaan macjarada eh. Yacni waxaanu rajaynaynaa in iyaguna sidaa dhakhaatiirta dadka oo kale ha oo ay ku daydaan ha oo Cali dee ay ma garanaysaa ina ardadii kuwii ugu quality wanaagsanaa iyo midhmidh meelaha loo diray iminka. By the way, yani dee dhakhtarkii horreeyey wuxuu noogu maqan yahay dal dabadeed buu noogu maqan yahay oo masterska ku samaynayay.
Oo ka soo baxay anigu aan soo saaray.
Ha, marka waxa weeye yani inay halkaa dee voluntary line-ka ay dee galaan.
Professor Suleymaan Dirir Cabdi, guddoomiyaha jaamacadda Burco, jaamacad ciyaar ciyaar maaha, voluntaryna kuma shaqayn karto, iskaa ku qabso oo keliya kuma shaqayn karto. Dee waxaad u baahan tihiin kharash baad u baahan tihiin, waxaad u baahan tihiin iska dhaaf inaad cid wax siisaan iyo dee wax ma garanaysaa ay meeshu ku shaqayso oo lagama maarmaana baa jiray. Xaggeed wax ka heshaan? Ma dowladda lacag idin siisa? Ma idinka beenshanadiini iyo xogaagiini dib soo celisaday? Kolley Xasan muu gaarin oo ogahay, anaa kuu markhaati waxba ha ka warwarin.
Ducaale, halkaas civil war dagaal eheliyahayna gelini. Waa su-aashaadu aad bay u
Yaa maalgeliya jaamacadda Burco?
Horta Ducaale, jaamacadda Burco saddex qolo abaal bay ku leedahay. Saddex qolo abaal lama ilaawaana ilaa bilowgeedii bay ku leedahay. Qolo waxa weeye waa diasporada ama qurba joogta Togdheer. Laba waa community-ga ama degaamada Togdheer iyo yani hareeraha intii catchment area u ah. Laba, dowladda oo si kastaba ha noqotee mid sare, mid dhexe iyo mid hooseba iyaguna contribution ka geystay. Ha, horta saddexdaa qolo abaal bay ku leeyihiin jaamacadda ilaa taariikhda ay soo taxnayd. Hase yeeshee su-aashaada aas dee naaja waxa dabcan jaamacadi dadku siduu u qabo waa wax dee ugub ku ah oo berigii hore marka ilaa secondary-ga la dhammeeyo oo dee Sheikh iyo Camuud baa jaamacada inoo ahaa baa laga tegi jiro, dee deeq waxbarasho la qaban jiray. Iminka jaamacaddii baa taalla, dabeedna dadku jaamacaddaba siday u haystaa waxa weeye waa si kale. Marka ila dhaqaale iyo sooska horta challenge-ka na hor yaalla ayay runtii caqabadahay tahay. Waxaanu filaynaa in waa mide enrollmentka iyagu ama ardayda soo gelaysa ay kor u kacdo, halkaa yani maaragtay dee kaabidda dhaqaaluhu ay wax ka tarto. Saaxiibadayada partnershipska aanu la samaysanaynana ama dee wada shaqayntana inay magaranaysa maaragtay ay wax naga taraan. Qolyahayagii qurba joogta ahaa ee awalba jaamacadda tan bilowgeedu wax ku lahaana inaanu mar dambe aanu baaqiyo u diro oo maya aanu dib u dagaal gelina dee dowladda dhexe iyo dowladda hoosena inaan ma garanaysaa kolleyba dee iyadoo baahi dhaqaale oo dalkaba haysta ay jirto annakoo u mahadnaqaynaa, misna inay magaranaysa maarata iyaguna ay khaasatan jaamicadaha public-ga ah ee gobollada beriga ku yaala mudnaan siiyaan sida yacni jaamacadaha dee caasimadaha iyo nawaaxigeeda iyo halka kale. Waxa weye waa duruufo gaara oo bay leeyihiin, logisticska ay ka mid tahay, yacni in arrimahaas oo dhan markaa codsiyaal iyo dee waxbaanu sheeganayna.
Waxaa jira Professor Saleemaan, adigu macallin baad ahaan jirtay, waxbarashadana muddo dheer baad kusoo jirtay, waxaad ka gaadhay ilaa aari oo baad ka gaadhay in gobolladii markii dalkii Soomaaliya la odhan jiray aad ka noqoto. Dabcan aqoon ilaa master baad yaad ka gaadhay, haddana Ingiriiskaad macallin ka ahayd oo iyana aad leedahay.
Waxaa ii muuqatay muddadii yareydee gaabnayd aan joogay Somaliland, aad iyo aad iyo aad baa iskuullada loo tagaa, laakiin tayada waxbarashadu waxaad moodaa in jahawareer badani uu ku jiro. Jaamacadda intaanay carruurtu idinku iman, waxay u baahan yihiin in dee loo la soo gaadhsiiyo heerkii ay idinka idinku iman lahaayeen. Marka dhibaatadaasi maxaad ka odhan lahayd? Waxaa laga qabtaad odhan lahayd? Ma idin saamaysaa ma idiin timaado mararka qaarkood qaar intermediate oon levelkii secondarygaba, heerkii secondarygaba soo gaadhin, jaamacadaha ma idinku yimaadaan?
Waa arrin aada u wanaagsan. Waa arrin aada moodo in siyaasadda dalka, gaar ahaan wasaaradda tacliinta ama waxbarashada iyo tacliinta sare iyo commissionka higher educationka iyo waxaasoo dhamme ay aad yani gacanta ugu hayaan. Horta marka hore sida yani maaragtay dee waxaan loo tayeyn lahaa, loo sharciyeyn lahaa, loo fidin lahaa, taasi waa mid guud. Laakiin gaar ahaan su-aashaad weydiisay, haa, way saamaysaa. Waxa weye charity begins at home. Haddii aan laga soo dhisin xagga hoose oo aanu dhisnayn, waxa weeye waa dhibaato. Waxyaalaha aan arkay ee markaa dee u eegto waktigii oo had iyo goor dee miliilic baa lagu sameeya taariikhda dee lasoo maray. Aniga iyo colkan ila fadhiyaa dee waxaanu soo gaadhay wakti tacliinta lagu tartamo, wakti aanad ka gudbi karin xadkaaga, wakti yani luqada wax lagu dhiganayo iyo manhajka iyo macalinka, ardayga iyo imtixaanaadku ay isleeyihiin oo ismaajgaraynayaan. Oo runtii waana tiirarka imanka aanu eegno. Afarta aan kuu sheegaya, ardayga iyo macalinka, manhajka iyo imtixaanaadka. Waxa imanka noo raaco mudnaanta aanu siinaa waa researchka, siduu Dr. Cali u sheegay, oo baaritaanka iyana aanu dee guula ka gaadhnay. Laakiin waa runta, horta marka hore luqadii communicationka ama isgaadhsiintu waa, ma garanaysa maarata, waa qoomanta. Arday elementarygii, dugsigii hoose, dugsigii dhexe ilaa secondarygii loogu soo dhigaya afaf kale ayaa jaamacadda markuu yimaado la doonaya medium of instruction ama afkii wax loogu dhigaya inuu Ingiriisi yahay. Dabeedna halkaa conflict waanu aragnay. Macallimiinta waxay ku kaliftay inay xitaa bilingual ay noqdaan, af Soomaaligii iyo af Ingiriisi. Kow horta taasi waa taas. Intaa aan kuu sheegayna waxa weeye waa in u wada baahan haddii quality assurance laga doonayo oo tayeyntii waxbarashada laga doonayo, waa in intaas sugan. Ardaygu waa inuu horta marka hore waa inuu secondary ka soo baxaa oo uu shahaadad qiimale leeyahay. Halkaa waa lagu kala duwan yahay jaamacadaha dadweynaha publica ah iyo jaamacadahan gaarka loo furtay, waa lagu kala duwan yahay. Annaku sidan kaga warhayo Camuud iyo Hargeysana, waxa weeye waxaanu ilaalinaa ardayga entrance examna inuu galo, shahaadadiisuna yani darajadu sitaana ay saraysaa. Markaasaanu enrollment processka oo ardaygaasi uu ku guulaystaa. Khaasatan dee weliba qoladan xaggan iga xigta hadalkoodaba dhakhaatiirtana dee waxa loo sii daynayaaba horta tayadu intaas qofkii ka gudba. Laakiin dee waxa weeye macalinka qudhiisi waa saad sheegaysado, waa baahiyaha aanu u baahanay inaanu bal muddada ku meelgaadhka macallimiin PhD holders u badan oo subjectskooda ka adag, yacni ma garanaysaa, si aanu ku hellaba, hadday doonaan xitaa visiting professors ha noqdeene. Waxyaalahaanu doonayna inaanu ku kordhino ardayga waa kaanu ka hadalay. Manhajka had iyo goor updating baanu ku samaynaa, laakiin bahashu waxay ku xidhiidhaa wasaaradda waxbarashaduna strategic planningkeedii 5ta sano ahaa wuu ku jiray, yacni in imanka la daba qabateeyo ardaygu intaanu secondary ka soo gudbin in wax laga qabto. Waxaanu kaloo iska ilaalinaa, yacni ardaygu iminka waa naloo soo bedeshaa. Waxaad arkaysaa arday afford garanaysa markay beddelka noo yimaadaan raadgadashay sameeyaan. Waxa weeye intay masalan jaamacadaha privateka ah oo kale tagaan ayuu doonaya inaanu ilduufno. Hadduu doono isagoo shahaadadii secondarygaba aan sidan ayuu dabadeedna magaranaysa uu yidhahdo jaamacad heblaan ka soo bedesho, yacni dabadeedna way kaa hadda markaa dugsigii saraanu hadduu doono aanu soo marin. Marka yacni tayeyntaasi afka way tahay, yacni intaa aan kuu sheegayna way tahay. Waxaanuna doonaynaa inaanu arrimaha aanu aad.
Horta anagu horta
Su-aashu isku mid unbaa.
Horta taimkan ka hadlaynay waxbarashada, waxyaabo badan baa jira oo marmarka qaarkood dee meesha ardaydu ku imanaysaa waa arday war toonahooda, yani dhibaatadii dagaalku weli dalka way kama bixin, dadku weli lacag la'aan baa haysa, dhaqaale xumaa jirta. Markaa dabadeedna inta badan ardaygu waxaaba fekerkiisuba u badan yahayba lacag, nolosha caadiga ahayd.
Noloshii caadiga
Marka intooda badan qaar baa meelahan wax ka dhigdhiga iyaguba aan aad wax u garanaynin iyo meelaha wax ka dhigdhigaan oo intaas naf ka soo saara ama fiiga iskaga bixiyaan. Waxaa se loo baahan yahay, anigu ayaan isleeyahay qolada labadii qole sayniskii annagu waa ta nagu qasabtay inaanu sanad saldhiga aanu u samayno, aanan toos u qaadanin. Midda labaadna waxaa haddii bed marka dambena inaanu haddii bedbayo 60% wixii ka hooseeya aanu haddii bedba iska rab, waayo waa science horta fahmi maayo, fahmi maayo.
kuma soo celinaysa.
60% inuu ardaygu ku baaso, ardaygii intaa ka bixi karaa dee markaa wuu gudbi karaa, laakiin ardaygii arrintaa ka bixi karani inuu meelahan kala wareego dee waxa waa science horta way sii adkaanaysaa.
Maxamuudo, waa su-aal wanaagsan. Waxaan anigu waa sidaa odayaashu yidhahdeen waa la qabaa. Waxaan tusaale ka bixi horta meeshii markaa jaamacadda aynu joognay aan doonayna dhakhtara soo saarno ama kalkaaliyaal sare oo digriisa haystaa. Horta waxaad haysata unbaad ayuunbaad wax ku samaynaysaa.
Umadu wax ku samayn.
Horta tacliinteennii hore, berigii hore iyo tanna waa tayadeedu saad sheegtay shaqa iskuma laha, oo muxuu ahaye runtii way kala hooseysaa. Laakiin waxa weeye wixii aynu haynay oo masalan dee maanta iyo masalan anigu markaa waddanka kusoo noqday, tacliintu waa kala jaad. Maanta iyo maanta halkay joogtay maanta ka wanaagsantii, oo tadawur fara badan baa runtii horumar badan baa laga sameeyey. Marka ardaydii wixii dee sekondariyada inooga soo baxay un baynu wax ku qabsanaynaa. Laakiin sidaa Dr. Cali sheegay, waxa weeye annagu waxaanu sayniska haddaanu nahay medicinekii iyo veterinarygii waxaanu yeelay inaanu sanadkaa dheeraadka ah ina ku darro. Isla markay soo galaan bilaabaan tacliinta rasmiga, masalan qeybta anigu aan joogay kulliyadda caafimaadka iyo kalkaaliyaasha, waxa imtixaanka qofka waxa lagu ardayga wixii 60 ka hooseeya wuu dhacay ardaygaasi. Haddaan tusaale soo qaato gruupkan iminka sanadka afraad ku jira, markay soo galeen 46 bay ahaayeen, maantana 12 baa ka jooga. 12 keliya ayaa maanta sanadka afraad ku jira. Intii kale xagee? Intii kale wax iska adigu iska tegey iyo wax muxuu ahaay laakiin mari kari waayey. Marka meeshii maadaama dee dadkani waxay noqonayaan dhakhaatiir, qof bini aadan naftiisa hadhow lagu aaminaya, anaa tayda ku aaminaya hadhowto. Marka waa inaynu hubinaa inuu qofkaasi qof dhakhtara yahay oo laysku hadlayn karo, oo anigu aan isku hadlayn karo, marka ugu inaan taana cid kaleba u dirin. Sidaa aawadeed waxay taas ku tusaysaa in arday arday ka tegey ya bin firiin ka hadhay ayuuba ka soo bixi karta halkaa.
Ka soo bixi karo. Ugu dambaystii, yaad baaq u diraysaan ood u baahan tihiin in maadaama barnaamijkan si aynu ugaga faa'iidaysano in ay wax idinka caawiso haddii aad tihiin raggii madaxda u ahaa jaamacadda Burco? Saleeban gudoomiye.
Baaqa koowaad waxa weeye waa laysku rakiban yahay, waa laysku rakiban yahay. Waxaan la yidhaahdo afka qalaad yacni interdependence, oo haddii si cilmiyana aan ku sheego, cadceedda tamarta laga helaa geedkaa qaata, geedkiina waxa cunaa xoolaha, waa isku nool, xoolihiina inakaa cunaa. Inaku wixii aynu sii dayno oo masalan laga yaabo fertilizers iyo inay noqdaanna, waxa weye geedkiibaa dib yani u isticmaala. Noloshu waa cycleka. Markaynu dhimanno, markaynu ma garanaysaa yani wixii waa cycleka. Waxaanu baaq u diraynaa oo ay tahay meel baa jaamacaddan laga bilaabay, jaamacaddii meel baa laga bilaabay. Waxa weeye muddo dhan bay waxay ku jirtaa yani struggle iyo development bay dhexdooda u dhexaysa, oo waxay aad u doonaysaa inay hiigsato, inay hiigsato, yani inay meel hanka nagu jiraana ama hiigsiga iyaguna waxa weeye ilaa inaanu magaranaysa maaragtay aanu soo kiraysano inta macallimiinta iyadu ay dee noo yani gaadhayaan shahaadadaha labaad iyo saddexaad.
Hore uga higsato.
Kama fursanayno Yacni habkan aad degree wax u dhiga inaanu kor uga qaadno, aanu xitaa magaranaysa aanu soo engage garaysano professoro kale jiraankaba ha ahaadeen. Sidaa darteed baaq inaanu diro oo isku noolaanshaha aanu horta waa mida communitygii dibadda joogay ee wax la bilaabay inay yani jaamacadda Oxford iyo Cambridge iyo muxuu ahaa jaamacadaha kan Maraykanka ee dee ugu magaranaysaa Yale iyo bahasha la yidhaahdo Harvard iyo waxa weeye dee jaamacad walba budget cajiiba oo yani nooc walba abaa la siiya. Haye, jaamacad weliba hadday public tahayna waxa weeye duruufaha laga sheekeynaya mar walba haysta, danyar baa ku jirta, waxaa ku jira yani nooc kastaa ku jira, in yani dadkayagii qurbaha iyo gudahaba tujaartu inay magaranaysaa gacan xoog leh. Weliba kaalinta maqanay marka laga tago laba qolo waa tujaartii Dahabshiil oo aanu halkan u marinayno mahadnaq iyo Telesomo number 2 ah mooye, intii kale waa naga hurudaa. Marka inaanu tujaartana baaq u jirsho, arilayaasha aanu baaq u diro, Aanu qurbajooga u diro xoolaha iyagii.
Idinkaaba ugu xoolo badan.
Waarno waxaa nala ku yidhi markaanu aada u baadhnay, maya waxaa nala ku yidhi maya transit bay ku maran baanu warbixintaanu hayno, transit bay ku maraan Burco oo xaggaa Berbera maaragtay wixii kharasha lagaga qaadaa, oo taasina dee waana dhaawacda.
Waxa anigu odhan lahaa horta dee waddanka horumarkiisu waa waddanku intuu horumari karaa waa intuu isagu cilmi baaris leeyahay, research intuu leeyahay. Waxaan anigu baaqa u diri lahaa oo odhan lahaa dowladdu haddii beed maayo, masalan marka wax laga hadlayo ama tabar laga hadlayo ama bolisiga, hataa hay-adaha wax la taraya ee dee inoo jooga ama international NGOska ama UN agencieskaba ah, in la yidhaahdo waxtar haddii beed maayo researcha, in haddii beed jaamacadha lagu caawiyo wixii research qaban karaya, in dowladdu ay taa ku dhiiriso. Iminka waxaa jira qolo agriculture oo sharaban haya. Waxaan haddii beed maayo beeyada Ceergaabo ayaanu iminka aanu haddii beed maayo aanu hawshooda ku jirno, aanu leeyahay ku qalin jabiya, oo ah sidii beeyadu haddii beed maayo qaar baa jira aan la tallaali seed male markeed hore, yani meel midho male laga tallaalo. Marka waa geed lasoo qaado kuwa baxay iyo geed si kale oo dhib badan lagu tallaalo. Kuwii dhirtii hore way gabowday. In haddii beed maayo annagu inaanu helno qaab loo abqaalo ayaanu doona iyo sidii looga celin lahaa xasharaad imika bartay oo imika haddii beed maayo beeyadii khalkhaliyey. Marka imika annagaa taa isu xil saaray hay-ad lahado Sofreco World Banka ayaanu imika aanu doona aanu ku xidhanno, aanu halkaa uga wakiil noqono. Haddaan waddanka yani cilmi baadhista aan la xoojinin, waddanku intuu horumaraa waa intuu cilmi baadhista u leeyahay. Waxaan odhan lahaa dowladdu ha xoojiso wixii iyadu ku tari karto iyo wixii aanay iyadoo markaa gacanta ku haynin hay-adaha caalamiga ah inay yidhahdaan researchka iyo cilmi baadhista haddii beed bay xoog ka saaran.
Macnihii intaan dhakhtarka aan u gudbin, waxa weeye waxyaalahaanu wax ka qaban karo research ka sokow, consultancies-ka ayaa ka midoo dee aqoontiibaa meesha taalla, oo in yani masalan consultant baa la odhanayaa, waxaa laga keenayaa Kampala ama Nairobi ama Addis Ababa, aqoontiina jaamacaday taalla. Marka in dhinaca consultantska yani la isticmaalo oo runtii iyadoo laga aqoon badan yahay aanay maalin walba dee wax kuu yeedhin, marka baadhitaankii la isku daro iyo consultantska.
Waad mahadsantay, Maxamed. Waxaan intaa ku daraya odayaashu yidhaahdeen, horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa baahi badan iyo baryo badanba waa la isku nacaa. Waxaan u malaynayaa dadweynaha ina daawanayana way ka dheergsayin arrintaa. Dadka qurbaha jooga hadday noqoto sidii loo sheegay oo horena runtii jaamacadda xoog gacan weyn uga geystay, dadka tujaarta hadday noqoto, wax badan baa jaamacadda Burco runtii iyo dadweynihii Burco joogayba wax badan gacan badan baa ayaa la geliyey, wax badan baa la taray, halkaa iyagaa soo gaadhsiiyey. Marka haddii mar walba baahidii baryadii waxba maantana waxbaan u baahannahay, anigu waxaa odhan lahaa ta particular aniga khusayso gaar ahaan ee ah kuliyadda caafimaadka iyo kalkaaliyaasha, Waxaa sameeyey, muxuu ahaa, baahidii jaamacadduna guud guud samaysay, baahidaha iyagu waxay kala yihiin. Marka wax noo soo diraya wuxuu nagu soo tuuradii waxa ka wanaagsan in waxaan u baahannahay oo muxuu ahay cayiman oo la garanayo, oo ay ka mid tahay masalan jaamacaddu waxay ku dhisan tahay dhowr wax. Waxaa ka mid a manhajka sidii loo sheegay. Manhajki waanu haynaa, waa kan kii imika kii u dambeeyey, kolba dib baanu u eegnaa, waa revise garaynaa, waa ku noqonnaa. Wuxuu u baahan yahay macallimiin tayo leh oo wax dhigta. Wuxuu u baahan yahay maamul muxuu adagoo meeshii maamula iyo adeegyadii kale ay u baahnayd waxbarasho. Oo waxaa ka mid ah masalan laboratory ama shaybaadh ayaan u baahanahay oo kuliyaddu u baahan tahay oo xoolo xanaanada xooluhu u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin meelo gaar ahoo bahalaha duruusta aynu sheegaynay debadaha laga dhigo ee jaamacadaha kale adduunku aynu isku xidhnayno, meelo goobo lagu duruusta lagu dhigto oo la isugu yimaado. Waxaa loo baahan yahay sidii la sheegay cilmi baadhistiisii meelihii lagu samayn lahaa iyo habkii loo samayn lahaa iyo qalabkii shaybaadhe loo baahnaa. Baahiyaha caynkaasa, hoolalkii waaweynaa ee masalan la isugu iman lahaa ee lectureska waaweyn lagu jeedin lahaa ee dadka macallimiinta dibadaha nooga timaada ama kuwa ay ku jeedin lahaayeen. Waxa baahidaasoo sidaa u carabaaban oo muxuu ahay qeexan inna laga caawiyo, oo haddii Alla ka dhigo ama website-ka jaamacadda ha noqoto ama siyaabo kale ha noqoto aanu idiin soo gudbin doono haddii Alla ka dhigo, ayaan weydiisan lahayn in laga caawiyo, iyadoo aan wax una lagu soo tuurin. Wax aan wax tarayno badanna waana lagu soo tuuraa hadday xagga qalabka noqoto masalan. Waxaanu masalan waxa muhiima dad fara badan oo reer Togdheer ama reer Burco ama reer Somaliland oo qurbaha jooga oo ka shaqeeya goobaha caafimaad baa ka buuxa, cisbitaallo waaweyn jooga oo ama UK ama Yurubta kale ama Maraykan iyo North America. Meelahaas waynu ognahay oo inta badan ama qalab ha laga baxo cusbitaal ka baxay ha noqdo ay bedelayaan, ama qalab meel kale ka baxday ha noqoto goob caafimaad oo kale, qalabkaas wayna anfacaya. Haddii muxuu ahaayey ay noqoto gaadiid oo ardayda jaamacadda iminka qolada medicinka debadahan u baxna, tuulooyinka magaalada hareeraheeda baanu ardayda ku tababaraa. Gaadiid la'aan bay way waa dhibaatay nagu tahay oo basas aan carruurta ku qaadno masalan ma haysano, ama kiradeedii jaamacadda dee awooddeeda waa la yaqaanaa, ma karaysan karno. Meelaha gaarka ee cayiman ee wax badan laga tari karo annagana wax weyn noo taraysa runtii ayaan si gaara anugu baaqa u jeedin lahaa intii muxuu ahaa.
Maye, saasumaan odhan lahaayoo labun baan u kala qaadi lahaa. Midna waxa weeye baaqan inta badan wuxuu ku wajahan yahay bulshadayada gudo iyo dibadba ku nool. Wixii ajnebiya na waxa weeye dee siyaalo gooniya baanu magaranaysa maarata abiilkayaga aanu ugu diraynaa. Waxaana weeye saddex faculty ayaanu mudnaan gaara iminka noo qorshaysan. Saddexdaasi waxa weeye laba waa labada tan, qolana waa ICT da oo iyaduna magaranaysa maarata dee bulshadii ay magaranaysa u baahantaho, waa technology development. Saddexdaa marka laga tago, hiigsiga iyaga mustaqbalka foge hanka waa nagu jirtaa inaanu mar qura isku filaansho aanu gaadhno xag dhaqaale iyo xag kaleba. Laakiin iminka abiilka yagu waxa weeye waa dadka yagii, yacni meel kastoo ay joogaan, nooc kastoo ay joogaan, ayna la amba qaadaan mashaariicdan iminka magaranaysa waa development. Dee waxaanu ku soconnaa developmentka sida masalan wadooyinkaoo kale, sida yacni cusbitaaladoo kale, annakana saasoo kale dee naloo yani haddii nala dhalay waa in magaranaysa dee nala koriyaa oo nala kobciyaa oo ilaa intaanu dee howlgab ka noqonayno, yani maaragtay dee, laakiin aan la odhan mar haddaan ku taagay dee waan kaa tegey oo nala ka daayay dhabarka dee naloo soo jeeday.
Professor Saleebaan Dirir Cabdi iyo Cali Axmed Cilmi, Cali Xaydar, Xasan Ismaaciil Yuusuf, Doctor Xasan, aad baad mahadsantihin. Barnaamijka qaybtaana intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa.